Daawadayaal, waxaan idiin wadaa caddaymo caddaynaya dowladda Jabuuti ciidamada inay dagaalka toos ugu jiraan. Ila daawo askari Jabuutiyaana oo ku sugan oo u hanjabaya muxuu ahaa SSC, ciidamada Somalilandna kule waa inaad tagtaan ilaa Yoocada. Wax yar ila daawo bal askariga hadalkiisa.
Barakaatu. Aada iyo aad baa idii salaamay dhammaantiin, waad salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland. Magaciina halkan ku dhajistaan moodayo, waan ka saaray, laakiin waan ka ruji magacayga halkaas ku yar dhegan yahay, waan ku dhajiya marmar, waan ka saara. Aad iyo aad baa idii salaamaya. Ciidamada Somaliland baa salaamaya. Ciidanka Somaliland waxaan kula talinayaa mar dambe idigoo dagaal ku jira haddii laydi yidhaahdo kasoo baxa.
Waad maqashaan baan u malaynayaa askarigaasi cadaawadda ku jirta iyo naxariis darrida uu u muujinaya muxuu ahaa shacabka SSC. Wuxuu leeyahay annagu haddaan nahay Jabuuti dhaqan gaara ayaan leenahay, waan idinka dhaqan duwannahay. Turaalaha waxa weeye ma naqaano, ma naxariisano, meeshaan galla waan baabi'inaa. Ayaan daradaas hadda ka hor dhowr jeer waxaan idiin sheegay dagaalkani in waxa weeye Jabuuti ay ku jirto, dagaalkani inuu yahay Urur Soomaali. Xalay waxaan idiin sheegahayay sababta muxuu ahaa Gaashaanla Sare Siyaad xilka looga qaaday inay tahay booqashadii uu imaaday magaalada Laascaanood. Jabuuti dagaalka way ku jirtaa, Ismaaciil Cumar Geelana wuu ku jiraa, hub iyo ciidan iyo wax kastana wuu soo dhiibaa. Askarigaas hadalladiisa waxaa ka mid a waa inaad Yoocada tagtaan oo aad xadkii SSC aad soo sugtaan. Bal ayaan daradaasi fiiriya. Dagaalkani waa dagaal waxa weeye nimankii la baxay Urur Samaal oo dhan ay ku jiraan, Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayo weeye. Booqashadii xalay waxaan idiin sheegay, booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Jabuuti waxay daaranayd adkaynta midnimada iyo xoojinta muxuu ahaa walaalnimada Urur Samaal ayay daaranayd. Booqasho ku saabsan muxuu ahaaye AMISOM ma ahayn, booqasho ku saabsan taageero loogu raadinayo waxa weye howlgalka dowladda federaalka ee Al-Shabaab kula jirto ma ahayn. Madaxweynuhu arrintii uu Jabuuti u tegay waxay ahayd waxaa la gorfeynayey oo asaga Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdidii uu soo diray Muuse Biixi ay ka tashanayeen sidii mar labaad waxa weeye Laascaanood gacan loogu dhigi lahaa ayaa lagaga hadlay. Taasina waxaa caddaynaysa askarigan xoogga dalka Jabuuti buu ka tirsanya, waa military. Dareyska uu qabo iyo lahjadiisa iyo sidii uu egyahay ayaad ka garanaysaan. Waa askari Jabuutiyana oo ku sugan oo rabay, waa askarta waxaweye Ismaaciil Cumar Geele uu soo diray askari kamida weeye. Si xataa waxa weeye magaciisa garabka kaga dhigan aan loo akriyin, wuxuu leeyahay magacayga waxa weye waan ka siibay garabka igu leeyahy si aan loo akriyin magaciisana wuu qoriyo oo kumuusan bilaabin. Marka Jabuuti dagaalka way ku jirtaa, si qaawan bay nugu jirtaa, wax qarsoonna maaha, wax qarsoonna maaha. Mar labaad waxaad ila daawataan ciidamadii muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele uu soo diray, askartii Jabuuti ee Gooja Cadde lagu qabtay. Waan soo noolteen baan u malaynaya. Askartani waa askartii waxa weye Gooja Cadde iyo Maraaga laga soo qabqabtay ee Jabuutiyaanka ahayd ee dagaalka toos ugu jirta. Dad baa moodaya brobaganda inay tahay barnaamijkan Urur Samaale ayaa jira, isbahaysi Urur Samaale ayaa Irir Samaale ah ayaa jira. Markii la yidhaahdo dadka qaar waxa weeye ama beesha Hawiye u dhashay ama waxa weeye Ciisaha ah ama dirta kale diryaryarta ah, waxay u haystaan arrintaasi inay been tahay. Been maaha. Askarigan hadda aan idin tusay waa askartii Gooja Cadde lagu qabqabtay ee waxa weeye ka tirsanayd ciidamada Jabuuti ee dagaalka Gooja Cadde ku jirtay ayuu ka mid yahay. Marka Jabuuti dagaalka toos bay ugu jirtaa. Dagaalkani dagaal ku eg ma aha muxuu ahaa Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbahante udhexeeya maaha, Jabuuti baa toos ugu jirta. Marka barnaamijkan ah Urur Samaali, Irir Samaali waa uu jiraa ee hala ogaado. Intaa waxaan uga gudbayaa, Jabuuti dagaalka toos bay ugu jirtaa, isbahaysiga Urur Samaalena wuu jiraa, ama diid ama waxa weeye yeel, caddaynteedii waan ku siiyey. Waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa booqashada maanta uu ku yimid sarreeye guuta, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar uu ku imaaday magaalada Laascanood. Saraakiishii waxa weeye dowladda federaalka iska soo daba dhacaysa, siiba waxa weye saraakiishii D5 beesha Daarood, saraakiishoodii ayaa iska soo daba dhacaysa. Daraad waxaan ogeyn inuu soo booqday muxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliska, madaxa howlgelinta, muxuu ahaa Generaal Siyaad, inuu soo booqday ayaan ogeyn magaalada Laascanood, xilkiina laga qaaday. Xalay waxaan halkan ka sheegay Generaal Siyaad sababta xilka looga qaaday inay tahay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay yeesheen ayay ka dhalatay. Waxaana pressure lagu saaray Xasan Sheekh, muxuu ahaa taliyo kasta oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan oo Laascaanood yimaada ama SSC soo booqda in xilka laga qaado, in xilka Laga qaado darajadiisa mooyaane xilka markaa uu hayo, hadduu yahay taliyaha booliska, hadduu yahay madaxa howlgelinta booliska, hadduu yahay muxuu ahaa taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalka, hadduu yahay in taliyo kastoo waxa weeye beesha Daarood kasoo jeeda oo sympathy iyo moral siiya SSC maamulkeeda iyo ciidamadeeda oo Laascanood soo booqda, in xilka laga qaado waxaa ku heshiiyey Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ayaa ku heshiiyey. Hadda waxaan idin tusayey ciidamada Jabuuti inay dagaalka toos ugu jiraan, iyagoo dareeskoodii qaba iyo iyagoo maxabiisaba. Waan idin tusay caddaynteediina, waan idin waa itusoo itaabsii, waxaygu waa itusoo itaabsii. Marka maanta Laascanood waxaa soo boqday taliyahaas. Shalay waxaan ogeyn in muxuu oo si waxa weeye ballaaran taliyaha Xajaar si waxa weeye heerkeedu sarreeyo oo muuna leh ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Taasi waxay ku tusaysaa SSC ciidankeeda iyo maamulkeeduba siday u jecel yihiin midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya inay jecel yihiin waxaa muujinaysa maqaamka sare ay usoo dhaweynayaan madaxda dowladda federaalka, ama ciidan ha ahaado oo sargaal sare ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado. Dadka SSC waa dad midnimada Soomaaliya jecel, laakiin midnimada Soomaaliya ay jecel yihiin wixii ku dhiirigelin lahaa la-aaba lalaayay. Xalay waxaan soo daynayey hoolkii lagu soo dhaweeyey muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre in laga kansalay oo laga mamnuucay calanka SSC in la keeno. Ayaan daradaasaa Soomaali haysata. Ninkii la rabay inuu midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo waa Xamse Cabdi Barre. Waa ninka yidhi hoolka waxa weeye lagu qaba lagu soo dhaweynayo calanka SSC lama keeni kara, calanka SSC lama keeni kara. Hoolka Soomaaliyay dib u fiiriya, calankii dowlad goboleedyada kale iyo calankii dowladda federaalka Soomaaliya keliya ka taagnaa ayay dadku wada haysteen. Waayo waxaan ognahay maalmaha dabaaldega ee dowlad goboleedyada Soomaalida in calanka SSC meel kasta lala yimaado. Maxaa calanka SSC looga waayey hoolkii Xamse Cabdi Barre lagu soo dhaweynayay? Waa arrin ay ka dambeeyaan brotocoolkiisa iyo habmaamuuskiisa iyo isaga ay ka dambeeyaan wey. Marka SSC midnimada inay jeceshahay waxaad ku garanaysaa maqaamka iyo yacni levelka ay kusoo dhaweynayaan saraakiisha dowladda federaalka ka socda, ama saraakiil madani oo wasiire iyo xildhibaano ha ahaadeen ama kuwa ciidan ha ahaadeen, siday usoo dhaweynayaan ayaa ku tusaysa. Laakiin SSC dowladda federaalka ee niicda ah ee Xasan Dhiiqa uu hogaamiyo ee urur Soomaalinimada ka shaqaynaysa u dhutin mayso, u dhutin mayso. Soomaalida kalea ka weyn, Soomaalida midnimada jecel baa ka weyn. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxaa ka weyn Soomaalida SSC waxa ay hayso og. SSC Soomaaliya oo halis ku dhacday oo midnimada Soomaaliya waxa weeye god mugdiga ku dhacday ayay habeen madow ka soo saareen. Marka Soomaalida, Soomaali weynta, gabdho iyo wiilal bale ee garowsan SSC waajibaadka ay hayso ayaa Xasan Dhiiqo iyo Xamse waxa weeye luga baasto, Xamse luga baasto, ninkaa lugaha kala qalloocsan leh, dadkaas ayaa waxaa weeye dadkaas Soomaaliyeed ee yaqaana waxa ay ku filan tahay SSC dagaalkeeda, waxa yacni uu ku filan yahay dadkaas Soomaaliyeed ee jamaahiirta ee garowsan ayaa ka weyn Xasan Dhiiqo iyo waxa weeye Xamse. Wuxuu og yahay male ninkaa ku haya 24 saac dad dhintay baa soo noolaaday, dad anigu iigu dhow yahay waa ina adeerkay, waayo meesha wuxuu ugu fadhiyaa beesha Daarood buu ugu fadhiyaa. Muu waajibaadkiisa guto, muu Laascaanood ka dego? Muxuu xeerinayaa inuu Laascaanood ka dego? Shacbiyad baa ugu jirta, mustaqbalkiisa siyaasadeed bay dhisaysaa. Ee ha loo sheega dadka ku hareereysan oo ninkaa ka fikiraya in xilka ra-iisul wasaaraha laga qaado, hadduu Laascaanood cagaha saaro, ra-iisul wasaare waa lagu yidhi, titlekii waad qaadatay, taariikhda waad gashay, wax kuu dhimani ma jiraan. Soomaaliya ra-isul wasaare xilligiisa dhamaystay ma jiro. Mid kastaba waxaweye xilkaa laga qaado, wayna dhici doontaa in xilka laga qaado. Ee maanta waxa weeye Xamsow, taariikh reeb oo taariikh ka tag oo mustaqbalkaaga siyaasadeed dhiso. Waxba waxa weeye haysdhihin raali geli Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo, waxba hays odhanin raali geli. Jabuuti dagaalka way ku jirtaa, caddaynteediina waan keenay. Muxuu ahaa maalmaha soo socona waxa weeye dagaal faraha lagaga gubtay oo lagu soo qabqabanayo iskooleyda waxa weye Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga soo ururiyey ayaa ka dhici doona og hadduu Ilaah yidhahdo. Waana lasoo afjari doonaa dulmiga Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Xasan Dhiiq ay horboodayaan. Insha Allahu tacaala waa lasoo afjarayaa. Jamaahiirta iyo shacabka midnimada Soomaaliya ogol ayaana waxa weeye rayn doona oo adkaan doona. Waa Captain Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.